Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo ka qaado debladii hubaysneed ee maalintii shalay degmada Ceelafweyn ku laayay toddobada qof. Jiif Caaqilku sidoo kale waxa uu tacsi u diray ehelada ay ka baxeen dadka la laayay.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed, afhayeenka golaha dhaqanka Biciide Yunis, dhacdada foosha xun ee shalay 12-kii bishii sideedaad 2019 ka dhacday magaalada Ceel Afweyn, aada iyo aada iyo aad baanu cambaarayna. Waa dhacdo fool xun oo aan dhaqan iyo diin iyo xataa bini aadanimo midna aan shaqo ku lahayn, in la weeraro oo la gumaado oo si xun loo xasuuqo dad maata ah oo aan hubaysnayn oo bermageyda ah. Runtii waa dhacdo kusoo noqnoqotay deegaankaas oo beel qura ka socota. Dararweyney ka dhacday, waxa weeyaan Ceelafweyn bay ka dhacday. Waa cambaaraynaynaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayna waa tacsiyadaynaynaa. Ciidanka jooga Ceel Afweyn ee RRU-da la yidhaaho, ninka ciidankaa haysta ee ina Axmed Tiir la yidhaaho, qeyb buu ka yahay dilka iyo maatada la laynayo iyo xasaradaha halkaa ka aloosan, qeyb buu ninkaas ka yahay. Waxa uu caddaynayaa nimankan shalay waxlaayey waa nimankii gaadhiga ciidanka weeraray bishii hore ee askariga ku dilay, ee uu madaxweynuhu sida adag uga hadlay ee uu yidhi waxa weeyaan ninkaa askartiga ah ciddii dishay gacantaa lagu dhigaya. Waxaan u caddaynaynaa in magaalada ay joogeen ilaa iyo intaa inay iyagii yihiin, inay weerarka soo qaadeen iyagu dadka maatada ah ee suuqa jooga ee iska adeeganaya ay rasaas ku fureen, iyadoo oon wax allaale wax dagaala iyo cid ka soo horjeeda iyo qof qura oo qori sito oo waxa weeyaan kasoo horjeeda aanu jirin, ay sida bareerkaa dadka u gumaadeen. Waxay galeen guryo magaalada Ceelafweyn ka mid a. Wuxuu markii dambena iyaga ayuu gaadhka hayo ku ilaalinayay. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha, 1000 caaraa ku jira ciidanka, 1000 caare oo fikirka uu sito sita, oo sida uu u shaqaynaya u shaqaynaya, oo sida u adeegayo u adeegaya, waxa weeyaan beel u dagaalamaya ayaa ciidanka ku jira oo ina Tiirkaasi ka mid yahay. Ina Axmed Tiirkaasi care waa ka fogi. Waa in si degdega ay dowladdu wax uga qabataa. Waxaanu leenahay ha laga daayo waxa weeyaan hagardaamada ummadda lagu wado, ama si dowladeed ha loo shaqeeyo ama dadka ha laga dhex baxo, iyagaa heshiinaya. Waxaan dirayaa fariin ayaan u dirayaa madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeyo, golayaasha. Waxa weeyaan arrintaa waa arrin aan la aqbali karin inay sii socoto. Waa in si dhaba dowladdu doorka ay ku leedahay ay uga qaadataa. Beel baa hubka laga dhigay oo hubka dhigis lagu sameeyey oo aan hal qori iyo hal baastoolad xataa qofka loo ogolayn oo guryaha la baadhaya. Qaarna waa tubaysan yihiin, tiknikadii bay haystaan, saacadday doonaan soo duulayaan, waxay doonaan samaynayaan, cid ka daba tegaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay waxa weeyaan arrintaasi arrin la aqbali karayo maaha. Maalin walba in maato la laayo oo la daawadaa arrin la aqbali karaya maaha.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.